Wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa cisbitaalka magaalada Hargeysa ee Gargaar waxa uu ku soo booqday Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo ah guddoomiyaha fanaaniinta Xidigaha Geeska, oo qalliin fudud loogu sameeyey cisbitaalkaasi. Ka hor inta aanu booqanin fanaanka dhex maray mid ka mid ah weerarka cisbitaalkaasi, waxa ugu dambayntii ka warramay xaaladda uu ku sugayey hadda fanaanka Xasan Dhuxul Laabsaalax, waxaana ereydii wasiirka ka mid ahaa.
Xasan Laabsaalax waxa uu ka mid yahay abwaanada da'da yar, weliba kuwooda ugu mudakarsan wakhtigan. Maanta waxaa loo sameeyey qalliin yar oo fudud. Waxaa jira isaguna abwaan kale oo Afguryo la yidhaahdo, wuxuu joogaa Boorame. Abwaankaa dhowr gooro horena waan ugu tagnay, waan ku booqanay dhakhtarka. Abwaankana waanu u nimi. Maantana wasaaraddu waxay u timi inay kharashkiisa caafimaadka bixiso inta awooddeeda ah. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in uu caafimaadkiisa u soo wada celiyo. Wuu caafimaad qabaa iminkaba, waanu soconayaa isla saacaddanba, waa caadi. Qalliinkiisu ma ahayn qalliin weyn oo laga argagaxo.
Geestiisa Xasan Dhuxul Laabsaalax, guddoomiyaha Xidigaha Geeska, oo isaguna ka warramaya hadda xaaladdiisu siday tahay, ayaa waxaa isaguna yidhi:
Aad baan caafimaad qabaa, waan wanaagsanahay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo kooxda Xidigaha Geeska iyo Ilaahii caafimaadkaygii sidii ugu habboonayd iga yeelay, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa Muniir Axmed Cigaal, Cawl Cabdikaahin, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.